Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib diidmo xooggan iyo dagaal siyaasadeed oo ka yimid dhinaca Puntland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo gaaray Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda. Dhanka Puntland, jid kastoo soo gala dhinaca Galmudug waxaa la soo dhoobay ciidamo tiro beel ah, kuwaasoo lagu sheegay inay sugayaan amniga kana hortagayaan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee tegitaankiisa magaalada Gaalkacyo. Maxaa laga filan karaa haddaba Gaalkacyo kadib tagitaanka madaxweynaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiiro cusub ayaa la magacaabay, xubnaha qaarna xilka ayaa laga qaaday. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay laba qodobo waaweyn. Xubnaha la magacaabay dhinaca mucaaradka ayaa laga soo xulay, taasoo muujinaysa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso kumilanka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qancinta xubnaha qaar. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in cid kasta oo madaxweyne Xasan, yacni cid madaxweyne Xasan u diidi karta magaalada Gaalkacyo inaysan jirin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada, warkaasina isaga ayaa ku dhawaaqay. Xamse Barana wuxuu ka farxiyey waalidiinta dhalay caruurta ama markaasi dhallinyarada ka qalin jibiyey dugsiga sare fasalka 12aad, gaar ahaan kuwa galay kaalmaha ugu horeeya waxbarashada form 4. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kula wanaagsan mar kale. Waa 15-ka Agosto 2026. Gaalkacyo ayaan ku bilaabaya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ilaalada madaxweynaha Soomaaliya ayaana halkaasi gaaray caawa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya aagga madaxweynaha ee uu degayo iyo qorshaha loogu talagalay soo dhoweyntiisa, taasoo muujinaysa diyaargarow ballaaran inuu caawa ka socdo magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo muhiim ah. Musharaxa madaxweynaha Galmudug Shuluq ayaa sidoo kale halkaasi jooga. Tegitaanka madaxweyne Xasan ee Gaalkacyo ayaa lagu sheegay inay tahay qorshe siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale mid kale oo halkaasi uu u tegayo, iyadoo uu kulamo kala duwan la yeelan doono waxgaradka gobolka Mudug, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, isimada dhinaca Puntland ee gobolka Mudug ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka BSF oo halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale qorshuhu yahay inuu kulamo la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Goobo kala duwan ayuu xarigga ka jaray, sidoo kale goobo muhiim ayuu dhagax dhigay, taasoo lagu sheegay dib u dhis in lagu samaynayo. Dhinaca Puntland daandaantiis dagaal ayaa ka socda. Jid kastoo dhinaca Galmudug soo galana waxaa la soo dhigay ciidamo tiro beel ah. Waxaa xogtu sheegaysaa in la xiray jidadka muhiimka ah dhinaca Galmudug, iyadoo baabuurta cabdibilayaasha lagu jaray jidadka qaar. Sidoo kale isku socodka ayaa la hakiyay dhinaca Puntland iyo Galmudug ee gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in la filo karo iska horimaadyo daadaansi ah oo lagu bilaabayo dagaal, maadaama Puntland dhowaan ay ku dhawaaqday inay ka soo horjeedo tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo. Qoraal luqad adag lagu qorayna ay soo saartay, taasoo muujinaysa isbeddel laga filo karo safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Gaalkacyo. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa jawaab lama filaana ka bixisay hadalka Puntland, kadib markii ay ka digtay safarka uu sheegay in madaxweynuhu qorsheynayo inuu berri ku tago magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa madaxweyne Xasan ku eedeysay inuu wada abaabul colaadeed oo ka dhana deegaanadeeda. Waxay sidoo kale ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeeddo dagaal oo lagu doonayo in qalalaaso looga abuuro magaalada Gaalkacyo, oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen ee markaasi dagaallo hubka dhigis dhinaca Puntland, taasoo lagu sheegay in wixii ka dhacay xerada BSF ay aheen bilowga dagaalka. Puntland sidoo kale waxay ku dhawaaqday in qorshahaas ay kasoo horjeedo. Intaasi kadib, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan uu tegayo koonfurta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana aysan jirin Cid kale oo uu marti uga yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale digniinta Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku tilmaamay inay tahay mid qiyaali ah oo aan waxba soo kordhinaynin, waxba ma qaadi karo, waa nin iska hadlay. Gaalkacyo waa tegayaa madaxweynuhu, waa uuna joogayaa Galmudug sida uu u joogay Dhuusamareeb, cid uu marti uga yahana ma jirto. Waxaan leenahay warqadaas ka timid dhinaca Puntland waa warqad aan qiil lahayn, sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Master Fiqi ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray ee ku eedeeyay madaxweynaha ee maamulkaas, isagoo sheegay inuu la saftay shisheeyihii ay ishaayeen Soomaalida oo uu ula jeedo Imaaraadka, Etoobiya, isla markaana uu taageerayay kala go'a dalka, ee taasoo ku tilmaamay khiyaano qaran. Dani wuxuu Soomaaliya kala saftay shisheeyaha la isqabtay, waxuu taageeray kala go'a dalka, wuxuu gacan siiyey xasuuqa walaalaha Suudaan cadowga u geysanayaan, ayuu ku dooday wasiirka gaashaandhig. Hadalkan ayaa imaanaya xilli khilaafka siyaasadeed iyo midka amniga u dhexeeya ee Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey uu si weyn ugu soo ururay gobolka Mudug. 4ta bishii Agoosto ayay ahayd markii koonfurta magaalada Gaalkacyo laga dejiyey hub la sheegay inuu ku sii jeeda Puntland, kaasoo lagu dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Isla maalintii xigtay ciidanka ee Puntland ayaa dagaal la galay ciidan ka tirsan BSF oo taageero ka heysa dowladda Soomaaliya, kadibna waxa ay la wareegeen xeradii ay ku sugnaayeen ciidankaas, taasoo ugu dambeyn dhalisay barakac inuu ka dhashay goobihii lagu dagaalamay guud ahaan. Dhacdooyinkaas ayaa sidoo kale sare u qaaday walaaca laga qabo muranka siyaasadeed ee Muqdisho iyo Garowe inuu isku bedelo gacanka hadal ka dhaca magaalada Gaalkacyo, taasoo la dhihi karo waa qodob suurtagal ka dhigaya isbedelo lama filaan ah inay dhacaan marka loo eego xogta rasmiga ah iyo wararka ay helaysa warbaahinteenu. Qodobkaas wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahi doonaa. Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu iscasilay wasiirkii, waa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya. Intaan shakhsiga la magacaabay eegin oo lagu magacaabo Cismaan Maxamed Cabdi Daale, shakhsigan ayaa ku jiray golaha mucaaradka, gaar ahaan madasha isbahaysiga Heebad Qaran oo uu qayb ka aha dhowaan uu iska casilay guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Haddaba Daalo ayaa la sheegay in loo magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Ee Xamse ayaana wareegtadan soo saara kula dardaarmay wasiir ku-xigeenka cusub inuu si hufan u guto waajibaadkiisa. Cismaan Daalo ayaa hore uga tirsanaa mucaaradka, balse waxa uu hadda usoo wareegay dhanka dowladda dhexe Soomaaliya, sidaas ayaa loogu magacaabay xilka wasiirka. Sidoo kale Daalo ayaa bedelaya Maxamed, waa Maxamuud Cabdulaahi Abukaate oo maalmo ka hor iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda kadib markii la sheegay inay isqabteen wasiirka wasaaraddaasi Jamaal Maxamed Xasan. Abukaate ayaana soo saaray warqaddii iscasilaada, wuxuuna si rasmi isaga casilay xilka wasiir ku-xigeenka. Xildhibaan Abukaate ayaana hadda ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Daalo ayaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, taasoo muujinaysa sidoo kale inuu buray qodobkii ku saabsanaa xildhibaanku wasiir ma noqon karo, haddii wasiir noqonayana wuxuu iska soo casilayaa xilka markaasi ee xildhibaanka. Taas ayaa muujinaysa inuu buro qodobka. Dhowaan ayeed markii dood xooggan ay ka dhalatay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim oo markii xilka wasiirka loo magacaabay ku dhawaaqay inuu ka tegey xilka xildhibaannimo maadaama dastuurka cusub uu la jaan qaadayo, haddana dhowaan lagu arkay ee goobtii doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo muujinaysay inay yacni dhacayaan waxyaabo lama filaan oo isbebedelaya, taasoo la dhihi karo warka afka laga sheego iyo ficilku way kala duwan yihiin marka la eego qorshaha xildhibaanada. Xildhibaan Daalo ayaa ku jira isbahaysiga Heybad Qaran, waxaase la sheegay in Villa Soomaaliya dhowaan ay samaynayso magacaabis kaloo ku saabsan golaha wasiirada. Isku shaandhayn xooggan ayaa soo socota, weliba wasaaradaha muhiimka ah ayay saameyn doontaa sida wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, Taasoo suurtagal ka dhigaysa in qorshuhu yahay in darafyo laga keenayo mucaaradka mar kale dib loogu soo celiyo inay xukuumadda kusoo biiraan. Qodobkaas isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka farxiyey waalidiinta ee dhalay caruurta exaamka dowladda ka galay kaalmaha aba markaasi exaamka wasaaradda waxbarashada ka galay kaalmaha koobaad, labaad ilaa saddexaad, iyadoo lasoo bandhigay 10-ka arday ee ugu sarreeya, taasoo muujinaysa in sidoo kale saddexda xubnood ee kaalmaha ugu horey galay oo ah arday dhallinyaro ah lagu sheegay inuu Xamse wicitaano kala duwan u sameeyey ee waalidiintooda. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf ayaa ah ninka ugu sarreeya exaamka dowladda ee sanadka aba markaasi 12aad aba form 4, waa ninka kaalinta koobaad galay. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay Farxiyo Faarax Cumar oo iyaduna markaasi kaalinta labaad soo gashay, halka kaalinta saddexaadna ay soo gashay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Laba waxay markaasi dhigtaan iskuullada Muqdisho, gabadha kalena waxay kasoo jeedaa Jubbaland, taasoo muujinaysa saddexda kaalmood ee ugu sarreeya inay kusoo gudbeen laba gabadh iyo wiil. Xamse Cabdi Barre ka duulaya arrimahaas, markii wasaaradda waxbarashadu ay shaacisay exaamka ayaa mid mid u wacay waalidiinta markaasi dhalay caruurta ku guulaysa kaalmaha hore.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa. Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay? Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waka waan kugu bishaareynayaa. Hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay. Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq quraantaara ku jiray. Ila raalli noqo, waa kuwareeri cabaaran.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maama, igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo adeer, see tahay?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraan ahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa. 93 ya dhibic 71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay adeer ya.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa. Waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer ya. Waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar hee.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaam Allah.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye. Aad baan ku salaamaya maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, oon usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee Dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan. Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo, insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Haye, oo ku salaamaya attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas. Waxaan u hambalyeynayaa macalimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisantaa, isbeddelkeedu ka yimaadaa jiilkeeda wax baranaya. Marka mar kasta oo ay waxbarashadeenu, dadkeenu ay waxbartaan, mar kasta oo dhinaca wanaagsan aynu isu bedelay waaye. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiis dowladduna ay ku dadaadaysaa, qorshaheeduna yahay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan waxbaranayn. Waxaan runtii ku ammaanayaa waalidiinta Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin carruurtooda, siday ugu dadaalayaan. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inay sii wadaan dadaalkaas. Aad baad umahadsantihiin.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi aadka u muhiimka ah waa Xamse Cabdi Barre oo maanta mid mid u wacay markaasi caruurtii iyo sidoo kale waalidiintooda. Waa fariin bogaadi mudan xaqiiq, waana yacni qodob muhiima marka la eego sida ay u farxeen waalidiinta iyo caruurtaba. 40 iyo sidoo kale 3,000 iyo dhowr boqol ayaa gala exaamka, taasoo muujinaysa in boqolkiiba wax yar ay dhaceen, 2,800 miya. Inta kale way soo gudbeen oo way kasoo gudbeen exaamka. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Warar kale ayaa jira, isha ku hay warbaahinteenna, way soo socdaan, dabkay saaran yihiin. Farsamo yaqaanada iyo sidoo kale qorayaasha ayaa gacanta ku haya, iyaga ayaana goordhow markay usoo gudbiyaan qaybta war soo saarka ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada.